السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waxaa qaadaynaa waa darsigii labaad, الدرس الثاني، حروف الهجاء المركبة، qaybta afaraad. Qaybta koobaad waxaa qaadanay labadan satar. Qaybta labaad waxaa qaadanay labadan satar. Qaybta saddexaad waxaa qaadanay saddexdan satar. Maanta waa qaybtii afaraad, labadan satar ayaa qaadan doonaa biidni illah. الدرس الثاني: حروف الهجاء المركبة. ثا ميم با يا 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 نون يا تا يا ثا يا نون با لام تا نون لام با يا لام يا تا لام ثا ثا لام نون با نون. Mar kale ku soo celinaa. الدرس الثاني: حروف الهجاء المركبة. ثا ميم با يا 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 نون يا تا يا ثا يا نون با لام تا نون لام با يا لام يا تا لام ثا ثا لام نون با نون. Inta markoosin ba ya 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 nuun ya ta ya tha ya kulli waa ya. Ya yani dhibac ma lahan, laakiin ya ayaa loo akrinaa. Yani inta ya-da gaduuda laba dhibac leedahay, ya-da ugu dambeyso dhibac ma lahan. Saan u akrinaysa: ba ya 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 nuun ya ta ya tha ya nuun ba laam. Markii qiraa'a caadi ahaan loo akrinaayo, طبعا nabal iyo tanal biil yatal thathal ayaa loo akrinaya, laakiin markii cashar ahaan, dars ahaan loo qaadanayo kitaabka Alqaacida Nuuraaniya, xarf xarf ayaa loo akrinaa. Xarf kasto dhawaaqiisa ayaa siinaysaa. Nuun ba laam, yani waa isku dhejinaysaa. Yani ma dhahaysid nuun ba laam, ma dhahaysid, yani waa isku dhejinaysaa. Nuun ba laam ta nuun laam ba ya laam ya ta laam tha tha laam nuun ba nuun, وهكذا.